Caalamul Islaam ayaa si weyn looga diyaargaroobay u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba qoomiyadda Bokoma ee deegaanka Tana River ee dalkani Kenya ayaa si la yaab leh sanadkan ugu diyaargarowday bisha barakeysan ee Ramadaan, dhalashada bisha. Wariyaheena Cabdifaarax Shire ayaa inoo heeyo sheekadani.
Inta badan dalalka caalamul islaamka ayaa loo diyaar garoobay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaanka oo lagu rajo weyn yahay inay caawa dhalato, waxaana dadka muslimiinta ay ku jireen maalmihii ugu dambeeyey soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaanka oo ah bil aad u khayr badan. Haddaba meel ka mid ah dalkani Kenya, magaalo lagu magacaabo Hola oo hoos tagta deegaanka Tana River ee dariska la ah deegaanka Soomaalida ee Gaarisa, oo ay u badan yihiin bulshada loo yaqaano Bokoomada, ayaa waxay iyagu dhalashada bisha u soo dhoweynayaan si la yaab leh. Waxa ayna ii sheegeen mar aan booqday in qaabkan la yaabka leh oo ay u soo dhoweynayaan bisha barakaysan ay tahay mid hiddo iyo dhaqankooda ah, waxaana loo ogol yahay cayaarta keliya haweenka, gaar ahaan kuwa la qaba iyo kuwa carruurta dhalay, islamarkaana haddii gabdhaha kala cayaaraan ay arrintaasi ay musiibo ka soo gaarayso.
Wakati mwanamke akizaa dakika zile 40, kutoka ya 40 ndio tunacheza hii ngoma, na mwanamke ambao hakuzaa ngoma hii haichezwi. Na tunacheza hii ngoma mwanamke akitahiriwa, kwa hiyo kwenye ganjo lao na wavulana, kwa tunacheza wamezaa. Ikiwa umeingia hapa, ikiwa hukuzaa unafinywa na kwa ukucha. Mchezo haifai.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta inta badan dunida islaamka iyo dalkani Kenya laga dareemayaa soo dhoweynta ku wajahan bisha barakeysan ee Ramadaan oo muslimiinta ay wadaan qabanqaabada soo dhoweynta, iyadoo magaalada tani Gaarisa laga dheehan karo mashquul fara badan kaasi oo la xiriira bisha Ramadaan. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.